Shirweynaha aaya ka talinta mid ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddo 5 maalmooda uga socday magaalada Caabudwaaq ayaa maanta u soo gabagaboobay beeshan, waxaana shirkan u soo gabagaboobay oo ay hormuud u ahaayeen odayaasha dhaqanka ee beeshan. Muddadii uu socday ay uga hadleen masiirka iyo mustaqbalka beeshan. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ka hadlay goobta ayaa sidan ka sheegay.
Ninbaa wuxuu yidhi, buunkaygii waa la xadeeyey, xaggee baa looga yeerin buu yidhi. Dowladdu yay xukumaysaa haddayan shacab lahayn? Yay xukumaysaa? Shacabka la raba in la xukumo oo dowlad lagu noqdo sow annaga maaha? Annagu sow kuwa xuquuqdoodii waayey maaha? Sow kuwa doodahayo oo daba taagan maaha? Marka waxaan leeyahay waa ru'yo beena weeye taas, mana yeelayno.
Halkaan ummadda u cadfano, nabad Ilaahay bay ka baryahayaan, ummadda Soomaaliyeedna nabad bay ka baryahayaan. Waxay doonahayaan dalkoodii iyo gurigoodii in lagu soo dhoweeya. Waxay doonahayaan saamigooda inay dowladda federaalka iyo Galmudugba ka qaataan bay doonahayaan. Talyaanigu xad buu sameeyey. Ceelka la yidhaahdo Galinsoor Mareexaan baa lahaa. Waxay nooga daba tageen xuduuddii Etoobiya, Gaxandhaale, Dacdheer, Furintifoore.
Wuxuuna ka hadlayay shirkaasu waxaa weeye xaaladaha iyaga haysta Maxamed Ammaan Reer ama Wagardhac, waxa danahoodaa iyo waxa dhibay iyo waxa dadka ummadaha ay la leeyihiin oo lagu xaqiray. Galmudug saddex madaxweyneha isku xigtay, ninba markuu ka degay marka hore wuxuu lahaa kusiyuhu nagu siinayey ha la barakiciyo nimanka la yidhaahdo Wagardhac ama Maxamed Ammaan Reer ama Mareexaan Sadaba in la barakiciyo ayaa Galmudug ku shiraysay. Galmudug cadaalad male.
Markaan afka culummada ku hadlo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay marka koowaad xaquuqda ay leedahay inay hesho, Galmudugna dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen. Beeshu waxay bayaan ka soo saardhay dhulkay lahayd inuu maqan yahay.
Haddaan odayaal dhaqan nahay, inaanu soo dhoweyno wixii dhaqana oo ummadda ama dariska dhow ama kan fog, inaannu si wanaagsan ula dhaqanno baana xaq nagu ah. Ayadaanu soo dhowaynaynaa, waana yeelaynaa haddii Alla idmo. Waxaanu diidaynaa wixii dulmiya oo ay nugula kacaysa Galmudug.
Aniga oo ku hadlaya afka siyaasiyiinta beesha, waxaan ku raacsanahay beelaha Wagardhaceed go'aamada ay ka gaareen masiirkooda. Awalan taasaan ku raacsanahay. Mar labaad, madaxda Galmudug ayaan waxaan u dirayaa baaq in ay dhegaystaan, dhagahoodana u raariciyaan tabashada beeshu ay tabanayso, lana fadhiistaan, kana qanciyaan waxyaabaha ay ka hadlayaan beeshan, hadday tahay dhinaca deegaankoodii oo laga haysto qaar, qaarna weerar lagu yahay maalin walba iyo sanad walba oon dhammaan lahayn.
Shirkan gabi ahaanba wuxuu ahaa aayo katalis Maxamed Ammaan Reer ama Wagardhac. Wuxuu ahaa wixii ka maqan inay kaga hadlaan, waana kaga hadleen. Waxaas ay ka hadleen haddii ay helaan waa ka tashanayaan, haddii ay waayaanna wixii ku quman bay yeelahayaan.
Gabagabadii shirkan u soo xirmay mid ka mida beelaha dega magaalada Caabudwaaq ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay goobta waxaa ka aqriyey Doctor Siciid Cali Cigaal.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2020-ka soo gabagaboobay shirweynihii aaya ka talinta beelaha Maxamed Ammaan Reer ee ka socday degmada Caabudwaaq, hormuudna ay ka ahaayeen odayaasha dhaqanka. Waxaana looga hadlayay arrimo muhiim ah oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka beesha. Gunaanadkuna wuxuu noqday, kadib markii beeshu garowsatay maamul kasta oo beelaha Sacad iyo Saleemaan ay majaraha u hayeen ee ka dhisma Galmudug ay ka siman yihiin nacaybka iyo dulmiga qabyaaladaysan, dhulboobka iyo barakicinta, haysashada hantida iyo deegaanada beelaha Maxamed Ammaan Reer iyo Tiisade guud ahaan iyo ku saami qaadashadooda. Kadib markii beeshu garowsatay in dowladda federaalka ay ka gaabsatay dib u heshiisiin walba. Kadib markii beeshu garowsatay inaysan jirinin cid diyaar u ah dib u heshiisiin iyo wada noolaansho heer maamul iyo heer dhaqan ee beelaha Sacad iyo Saleemaan ee Habargidir. Kadib markii beeshu garowsatay inaysan dowladda federaalka ah door muhiima ku lahayn dhaqdhaqaaqa iyo kontaroolka ciidamada 21aad, NISA iyo booliska ka howlgala Galmudug. Kadib markii beeshu aragtay in beelaha Habargidir ee Sacad iyo Saleemaan oo adeegsanaya awoodda ciidamada federaalka ee ka howlgala Galmudug oo adeegsanaya awoodda ciidamada federaalka ee ka howlgala Galmudug ay deegaameyn sharci darro ah oo joogtaa ay ka wadaan.
Dhammaan dhulkii beelaha beeshu ku lahayd Galmudug. Waxay beeshu shirkeeda ka soo saartay qodobadan soo socda. Kow, waxay beeshu joojinaysaa dhammaan wixii wada shaqayn ay la lahayd maamulka iyo madaxda Galmudug ee Madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo inta laga xalinayo dhibaatooyinka jira oo ay ugu horreyso haysashada deegaanada beeshu ku leedahay Galmudug. Labo, waxay beeshu garwaaqsatay, isku raacday sugidda amniga maatadeeda iyo deegaanadeeda, kana hortagto dulmiga beelaha dariska ee isticmaalaya ciidamada NISA 21aad iyo maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda Cadaado iyo koonfurta Gaalkacyo. Saddex, waxay beeshu ciidamo qabiilaysan u aqoonsatay ciidamada federaalka ee ka howlgala Galmudug sida NISA, booliska iyo qaybta 21aad, saraakiishooda hogaaminaysay duulaankii bishii Abriil 2020-ka lagu soo qaaday degmada Dhabbad iyo nawaaxigeeda. Afar, waxay beeshu arrimaha nabadgelyada, horumarinta, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan kaabayaasha aasaasiga ee nolosha ay toos u hoostegi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa xal waara laga gaarayo dulmiga ka jira maamulka Galmudug. Shan, beeshu waxay gacmo furan ku soo dhoweynaysaa iskuday kasta oo dib heshiisiineed loogana gol leeyahay si loo xalliyo colaadaha nagala dhexeeya beelaha aan deriska nahay. Gunaanad, si loo helo nabad waarta iyo deris wanaag dhex mara beelaha deriska ah ee maamulka Galmudug, waxay beeshu u soo jeedinaysaa dowladda federaalka iyo hay-adaheeda, madaxda maamulka Galmudug iyo dhammaan cid walba oo ay gaarto dacwada ka dhanka ah maamul goboleedka Galmudug in laga jawaabo waxna laga qabto dhibaatooyinka ku xusan warqadda dacwada.